Nusuusta kale ee axaadiidta nabiga calayh isalaatu wasalaam, xadiid uu soo saaray alimaamu Axmed min xadiidi Fadaalat bni Cubayd, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Halaaatun laa tas'al canhum." Saddex qof halaagooda iyo musiibada ku dhacda ciduna ha weydiinin. Halaagga Ilaahay subxana uu halaago ama cadhada Ilahay ku dhacayso ama ciqaabta, waxba qofna ha weydiinin, uma baahna weydiin. Saddexdaa waxaa ka mid a wamra'atun gaaba canha zawjuha, qof dumara oo mutasawijadoo maaragtay zawj leh oo zawjkeeda ama shaqo ku maqan yahay ama meel ku maqan yahay, zawjkeedii ka maqan yahay, qad kafaaha mu'natu dunya, uu zawjkaana kaga filaaday masaariiftii iyo wixii adduunye ahaa, marashadii, masruufkiina asagu kaga filaaday oo asagu u keenahayo oo uu ka deeqoyn u baahnayn inay ayadu xamaalato. Fatabarajat bacdahu, intuu ka maqnaa kadib dharkii iska dhigtay oo tabaruj samaysay oo isqaawisay ama wax maaragtay ziinadeedii muujisay. Taa halaageedii iyo musiibada ku dhacaysa iyo cadhada Ilaahay ku dhacaysa waxba ha weydiin ba. Bimacnaa tabarujkan iyo bixitaankan asbaabaha keena waaba Ilaahay baa ka kaafiyey oo zawj baa Ilaahay siiyey, zawjkii baa u xamaala, baahideedii daboolahaya. Baahi hadday u baxdo ama ay isu qaawiso ama waxaysaan maba haysaba. Idan zawjkeedii ayada baahideedii ku maqnaaba kadib, ama shaqaha ku maqnaa, waxbarashaha ama safarba ha ku maqnaado, ayaa inta khiyaabkiisii bay ka faa'iidaysato ay baxday, markaasay tabaruj samaysa. Bixitaanka lama diidan inay qofka dumarka intay baxda soo adeegato, lama diidan, dawaabidda shareecada ay ku baxdo. Waxaa la diidan yahay intuu maqnaa intay maaragtay tabaruj samaysay oo isqaawisay oo ziinadeedii iyo waxeedii bannaanka keentay. Midda halaageeda cidinaha weydiini buu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Idan waa arrin khatara weeye. Laa tasal marka alaaata laa tasal canhum nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale xadiid kaloo asna Imaam Axmed uu soo saaray oo asna xasana, gabadh la yidhahdo Umaymata bintu Ruqayqa, Umayma bintu Ruqayqa yaa nabiga u timid calayh isalaatu wasalaam. Markaase waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaan kula mubaayacoodo, rasuul Allow, mubaayacaan inaan kula galaan rabaa." Nabigu waa ka aqbalay mubaayacada. Ragga nabigu musaafaxuu samayn jiray oo gacantuu ku salaami jiray, laakiin dumarka afka ayuu kala hadli jiray. Waxyaabuhu nabigu marka kula mubaayacooday waxaa ka mid ahaa inay maaragtay faaxisho iyo zina la imanin, inay Ilaahay u shariig yeelin, inay sariqo iyo tuuganimo samaynin, inayna carruurteeda ayna dilin. Waxyaabo fara badan buu nabigu maaratay uu tiriyey xadiidka oo nabigu kula mubaayacooday. Maxalushaahidkana waxaa ku jiray: Walaa tabarajii, walaa tabarajii tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Mubaayacaduu ka qaaday waxaa weeye ha isqaawinin sida jaahiliyada isu qaawin jireen oo kale, xijaabkaadii iyo dharkaadii iyo asturkaadii ha dhigin, jaahiliyadii ziinadaada bannaanka ha keenin sida jaahiliyadii ay samayn jireen oo kale. Mubaayacu nabigu kula galay gabadhaas. Idan gabadha mubaayacadu kula gelahaya gabdhaha muslimaadka o dhanna waa lamid wey. Wixii laga reebay gabdhuhuna way ka reeban yihiin. Walaa tabarajii tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ayadna waxaa wey waa nahyi uu nabigu gabadha u diido o yidhi ha ka maaragtay iska ilaali uu ku yidhi. Sidoo kale aahaarta iyo dhibaatada uu Leeyahay baan kusoo dari doonaayo. Waxaa nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaaday min xadiid Abi Hurayra, Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen, xadiidka macruufkeed garanaysaan, uu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Sinfaani min ahli nnaar lam arahuma." Yacni laba qolo oona weli aana arag buu nabigu yidhi, weli anu aana arag buu yidhi, oo wakhtigiisiba aana joogin, waxay ka mid yihiin min ahli naar wey, naarta ayay gelahayaan, ahlu naar wey. Maxaa ka mid ahaa labada sinfi? Mid baan ooga jeednaa, wuxuu ahaa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun, nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat ama mumiilaatun maa'ilaatun, ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ilati, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Wuxuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, laba sinfi ehlu naar wey, bimacnaa naarta ay gelahayaan, naartay gelahayaan. Waxaa suurtagal ah ay culimmadu leeyihiin inay tahay macnaheedu waa dad muslimiinay ahaayeen, way gaaloobeen oo ficilkaa ay sameeyeen bay bannaysteenoo way gaaloobeen, gaalnimay naarta u gelahayaan. Iyo ma ahe mayna gaaloobina, waa muslim, waa muslimiin weeye, laakiin kabiirada iyo dembiga ay ku dhaceen bay naarta u gelahayaan hadhow, laakiin kuma waara, waa ahlu tawxiid. Labadaas sinfi waxaa ka mid ahaa mid waa booliiska, dad jeedallo wadanhayo oo maaragtay noocaas.
Shurdooyinka ayay dhahaan. Midkaan oga dan leenahay waxaa weeya nisaaun kaasiyaatun caariyaat, waa haween dhar qaba oo qaawan, dhar bay qabaan wayna qaawan yihiin. Mumiilaatun maa'ilaatun wey, madaxoodu waa geela kuriskiisa qallocsan oo kalu madaxoodoo kalena yahay u eg yahay. Jannada ma gelahayaan, urkeedana jannada iyo carafteeda ma helahayaan, carafteedana waxaa laga helaa masaafo intaa dhan. Nisaaun kaasiyaatun caariyaat macnaheedu muxuu yahay? Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi macaani dhowr ayuu ku sharxayaa. Laba macno oo ugu macquulsan oo ku dhow yani tafsiirka xadiidka naskiisa daabaqahaya waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay kaasiyaatun waxaa loo jeedaa dhar bay qabaan. Kaasiyaatun caariyaat waxaa loo jeedaa buu leeyahay dharkay xidhan tahay, dhar bay qabtaa, wa maca dalika takshifu shay-an min badaniha, dhar way qabtaa laakiin jidhkeedii qaybo ka mid ay muujinaysaa, idhaaran lijamaaliha, yacni muujin quruxdeedii ay qaybo ka mida muujinaysa wey. Idan dharra way qabtaa, dhinacna way qaawanta, dhar bay labisan tahay, dhinaca kalena ziinadeedii bay muujinaysaa. Marka waa kaasiyad caariyada, wax way qabtaa laakiin ziinadeedii iyo quruxdeedii ayay maaragtay muujinaysaa, oy soo daahirinaysaa. Tafsiirka kale labaadna wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi, talbisu hiyaaban, dhar bay xidhanaysaa khafiif ah oo yasifu maa taxtaha, dhar khafiifay xidhan oo dharkaa khafiifka ee qabta waxa jidhka waxaa ka hooseeya jidhkeeda, hadduu dhar kale ka hooseeyey iyo hadduusan ka hooseyninba waxa ka hooseeya ayuu tilmaamaya oo laga arkaya. Waa dhar khafiifa wey. Marka qofkii dhar wax qabuu u egyahay, laakiin dhar wax celinayaba wax astura maayo, wixii ka hooseeya o dhan baa loo jeedaa. Talbasu, gabadhi waxay xidhanaysaa dhar bay xidhanaysaa riqaaq aad u jilicsan, khafiif ah, wixii ka hooseeya aan qarinaynin. Idan waa kaasiyad caariyada wey. Labada macnoba waa suurtagal buy, inay dhar qabto, hadduu doono dharka haba adkaado, laakiin jidhkeedii qayb ka mid ay muujinaysaa. Timihii baa qaawan, lugihii baa qaawan, ziinadii iyo quruxdii dahabkii qabtay baa muuqda, dhegadhegaheedii baa muuqda, fulaan waxaas yacni ziinadeedii qaybo ka mida ayay muujinaysaa, qaybna dharra way qabtaa. Ama mabahe dharkeenay qabtaaba, wuxuu yahay dhar aan waxbaba qarinayno khafiif oo wixii ka hooseeyo dhan baa loo maarata loo jeedaa. Waxaa kaloo uu ku fasiraa kaasiyaatun caariyaat, kaasiyaatun min nicamillaah, nicmadii Ilaahay bay huwisan yihiin oo Ilahay baa u nimceeyey, caafimaad, islaamnimo, qiimo, nicmu Ilaahay siiyey, nicmadii Ilahay bay huwisan tahay. Caariyaatun min shukrillaahi, shukri Ilaahayna way ka qaawantahay. Ilaahayga nicmadii siiye, nicmadaa faraha badane Ilaahay huwisiiyey kuma shukrinaysa, way ka qaawan tahayo macaasi iyo waxay ku jirtaa tabaruj iyo sufuur iyo isqaawin ayay ku jirtaa. Waayadna waa tafsiirku Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh uu ku fasiray. Gabdhaha noocaasa oo qaawani lagu sheegay, way qaawan yihiin baa dhar wax qabana way u eg yihiin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa'ilaatun mumiilaat. Maa'ilaatun mumiilaat maxay tahay? Maa'ilaatun zaa'iqaat weeye can ilxaq, daacadii Ilaahay iyo xaqii iyo wixii o dhan way ka leexdeen. Mumiilaatun waa kuwo leexinaya asxaabtoodana way ka leexinayaan. Ayadii way dhunsan tahay oo jidkii xaqaha ma hayso, intaa kuma ekaanayse asxaabteediina jidkii bay ka dhuminaysaa. Marka maa'il waa qof wax leexday wey, zaa'iq wey, zaa'iqaatun wey, kuwa ka baydhay xaqii iyo daacadii Ilaahay iyo wanaaggii bay ka baydheen. Marka mumiilaat waxayna haddana baydhinaysaa oo leexinaysaa asxaabteedii iyo ummaddiina xaqii bay ka maaratay fasaahidinaysaa maaratay. Markaasuu nabig wuxuu yihi ru'uusuhunna ka asnimati lbukti, madaxoodana waxaad moodaa geela madaxiisa kuruskiisa, madaxooda waxaad moodaa geela kuruskiisa qalloocsan. Geelu inta taqaanan baa taqaanee kurus korka ka saaran buu leeyahay oo dheer, qaar baa saa u leexsan, markuu ama uu weynaado cuslaaduu leexsami, ama markuu soo khafiifahayuu leexsamaa. Marka wuxuu loogu shabahay madaxeeda yay waxay u xidhi baa la yidhi gadaal gadaal, ama waxbay ku guraysaa, ama qaab bay xidhi maarata intay kor u tuurtay xidhi, marka wuu qallocsami, marka yay qalloocsamaysaa sida geela kuruskiisa. Sifaadka noocaasa haween kaleba waa gabdho muslimaada wey, jannada geli mahayaan, udugeedana ma helhayaan, udugeedana masaafo intaa dhan baa laga hela. Idan arrintaas waxaa la yihahdaa dembiga kabiirada waxaa lagu gartaa waciid iyo naar gelitaankeeda haddii loogu yabooho, ama xad baa ka waajibi liya, ama cadho Ilahay baa ku dhici, dembiga kabiiro wey.
Inay dembi weyn oo kabiira uu yahay tabarujka gabadhu ay samaynayso ama isqaawiska ay samaynayso, waa kabaa'irta waaweyn oo maaragtay gabadhu ay naar ku mudanaysa wey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis Cabdullahi bn maaragtay Ibnu Mascuud uu warinayo, waa xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Lacana allaahu alwaashimaati waalmustawshimaat." Yani waa takyiiru khalqi illaahi wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha lacnado alwaashimaat walmustawshimaat walnaamisaat maarata walmutanamisaat walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq allahi subxaanahu wa tacaala. Saxiix Muslim iyo keyrkii baa soo saaray xadiidkaas. Lafdi kale wuxuu ahaa alwaashirata walmustawshira, meesha almutafallijaati, alwaashirata walmustawshira. Sifaadkan uu nabigu sheegay lacnad, lacnaddu waxaa weeyaan aldardu walibcaadu min raxmat illahi subxaanahu wa tacaala, inay qofka raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa laga fogeeyo. Haddii qofka naxariistii Ilaahay iyo raxmaddiisa laga fogeeyo, cadho Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay buu ku dhacayaa. Idan waxaa la yidhi gabdhaha sifaadkaa leh lacnad Rabbi ha ku dhacda yuu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, ama Ilaahay baaba lacnadayba raxmaddiisa ka fogeeyey. Waashimaad iyo mustawshimaad macnaheedu muxuu yahay? Oo waxyaaba inagu laga yaaba waktigan dambe inaanu ay gabdhaheennu ay soo gaadheen, lakiin innaga dhaqan ahaan Soomaali mayna aqoonin. Africa intaan ka garanhayo, Itoobiya aada looga yaqaanaa hadda, laakiin caalamka wuxuu noqday shay maaragtay caamu noqday oo meel kasta wuu gaadhay. Marka waashimaad iyo waashimaad waa midda waxaa samaynaysa wey ficilka, mustawshimna waa midda dalbaysa in lagu sameeyo. Waashimka waxaa la yihahdaa waa durduritaan wey, inay gabadha jirkeeda meelo ka mida ay durdurto, faruuryaha, bishimaha, sanka, gacmaha, micsam waa meeshan gacanta ku maaragtay mifsalka ee gacantu ay ka kala baxdo, meelaha ay gabadha ay la durduro. Intii la durduraa jirhka la duleelin, waa laga dhiijinhayaa. Markii saa loo duleeliyay, aalo ama koronto ha ahaato ama wax kale ahaado ayaa lagu duleelin. Jirkan kore ee jildiga ah laga gudbi, jirka xuubka hoose markii loo dhaco meesha dhiigto ayaa maaddo lagu tifqinhayaa, maaddo ama green oo cagaar ah ama red oo guduud ah ama bunni ah ama blue ah ayaa ama caddaan ah ayaa lagu tifqin meesha. Meeshii jaraaxa laga dhigay waa la duleeliyey, waa lagu tifqinhayaa, way ku bogsanaysaa. Idan waxay noqonaysaa sharax sharax iyo midabyo joogto oona maarata ka baxaynin bay noqonaysaa. Casrigan, luqadan casriga waxaa loo yaqaanaa tattoo miya, wax saasoo kalea loo yaqaanaa. Tattoo baa lagu yidhahdaa, tattoo baa la yihahdaa, ama waa qoraal laisku qoro oo qofka lagu qori shafka, dhabarka, gacmaha ayaa loogu qori. Tattoo baa lagu yidhahdaa luqadan casriga ee Carabiga, oo waxyaaba hadda aad.